Dhow daawade, sida aad u jeedaan boorkan iga gadaaleeyo iyo sidoo kale boorkan iga gadaaleeyo. Haddaba ninkan waa wada taqaanaan oo hadda waa marxuun oo waa uu naga hooseeya. Marka hore aan u duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka waraabiyo Jannatulfirdows alaclaa. Haddaba qodobka aan waxaa usoo qaatay waa arrin mudan in laga hadlo, waa arrin mudan in bulshada Soomaaliyeed dhibka maanta ka jiro Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda maanta uu hogaamiyo 70 jirka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ninkan aada u jeedaan waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan. Daawada, ma ogtahay in 4 maalmood uu ku jiro tallaagad meydkiisa? Mise ma la socotaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xataa isku dayday in ay meydka ay canshuurto, inkastoo bulshada Soomaaliyeed ee reegeedana wax kasta ay diyaar ay u haayeen? Haddaba meydka gudoomiye hore ee gobolka, gudoomiye hore ee degmada Beled Xaawo, Alla yaa raxma ayaan leenahay. Kama hadleyno wixii lagu dilay iyo sababtii iyo sidoo kale siyaasad xumadii meeshaas imaaday, balse bulshada Beled Xaawo maalinba haldoorkoodii haddii lala baxo maxaa haraay? Haddaba ulajoodkeyga aan usoo daadago. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, ex xildhibaan horo, waxa uu 4 beri uu yaalaa meydkiisa tallaagad uu ku jiro isbitaalada kamid a magaalada Muqdisho. Isbitaal kamida ayuu yaalaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay diiday in ay diyaarad ay saarto meydkiisa. Shalay ugu dambeysay degmada Beled Xaawo waxaa laga aruuriyey lacag, lacagtaasoo la rabay in lagu soo qaado diyaaradda meydkiisa. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ugaaskii beesha Mareexaan ayaa xalay waxa uu ku hoyday madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qaybta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayuu ugaas waxa uu hordhigay in gobolka Gedo meydkaasi la geeyo ehelkiisa si ay ugu qancaan bulshada reer Gedo, gaar ahaan bulshada degmada Beled Xaawo, si ay kana ugu qancaan oo meydkaas ay u asturtaan. Inkastoo Muqdisho ay ka jirto, waa ognahay in qabuuraha la faago, waa ognahay in qabuuraha la iskala baxo. Haddii runta Rabbi aan ugu jecel, Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ka xun abid ma soo marin, abid ma soo marin, mana soo mari doonto Soomaaliya. Haddaba markii uu leeyahay Xamse waa marxuun, Allah ya Allah, walle been maaha, sababtoo ah Xamse wuxuu yidhi aniga ma awoodo. Haddaba waa madaxweynihii dalka oo ka maqan oo safar uga maqan. Wixii dalka go-aankiisa iyo masiirka gaari lahaa waa ra-iisul wasaaraha, wasiirka koowaad ee xukuumadda. Xamse wuxuu yidhi aniga ma awoodin. Hay beesha Daarood, maxaad uga fadhidaa haddaada wax u qaban karin? Maxaad kursiga uga fadhidaa? Ma iskaga kacid? Mar hore ayaa waxaa la yidhi waa marxuum. Soomaali meel bay wax ka fiirisaa, balse meesha wax ka fiiriso hadalka ay tiraahda iskama tiraadee, wax ay arkaysa ay ku hadashaa. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Alla yaa raxma, waxa uu 4 beri uu ku jiraa tallaagad. Haddaba ma la socotaa, daawade, in sideed jeer ay imaaday iyo in ka badan degmada Beled Xaawo diyaarad helicopter ah oo la leeyahay ciidamadii qaadaa, oo la leeyahay saraakiil u imaadaa, oo la leeyahay tuutii keentaa, oo la leeyahay waxbay keentaa? Haddaba maanta meydkaasi yaallo waxaa walba waxaa kasii daran xataa guddoomiyahan hadda geeriyooday. Siyaasadda markii isku hayeen Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, ninka keliya wuxuu ahaa maamulka iyo sidoo kale taageeray dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maanta abaalkiisa maxay uga dhigtay in meydkiisa asaga oo nool oo la qaadi karo oo Muqdisho la geyn karo oo isbitaalada la geyn karo ay muddo 2 maalmood ah waxa uu yaallay degmada Beled Xaawo, xaalad caafimaad darro ayuu u yaalay. Haddaba markii dowladda si kasta loola hadlay, si kasta wax loo yiri, markii ugu dambeysay waxaa la keenay oo weliba galabnimo ay diyaarad helicopter dhow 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 ku hayso waxaa kasoo degtay degmada Beled Xaawo. Haddaba waa lagu qaaday gudoomiyaha oo roon, gudoomiyahu markaasi la leeyahay alla ilaah rajadiis waa fiican tahay, bal xaalad caafimaad oo si dhakhtar loola geeyo ama xaaladan wax looga qabto ayaa Muqdisho la geeyey. Muusan joogin saacado ka badan.
4 hours. Wax yar kadib waxaan soo maqalnay gudoomiye, Allah u naxariisto, gudoomiye ku-xigeenka waa dhintay. Balse bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan intii xog ogaal u ahayd, shaki ayay qaadeen, shakigaasoo ah in gudoomiyaha wax loo adeegsaday, in gudoomiyaha la sumeeyey, in gudoomiyaha sifo qaldan ama si hoose loo seexiyey. Haddaba wax kasta Ilaahay ayay ka qarsooneen, balse bulshada, gaar ahaan ehelkiisa, ayaa waxa ay isku dayeen in ay baaritaano ay sameeyaan, balse waa laga hor istaagay. Haddaba dowladda shala uu ninkan uu asaga dhexda u dhuuqsado yidhi bulshada reer Beled Xaawo waa in ay soo dhaweeyaan dowladooda, waa in ay wax walbo dowladda ay u baahan tahay ay ku garab istaagaan, in maanta meedkiisi xataa oo tallaagad ku jiro, bulshadii Beled Xaawo lacag iska soo aruuriyeen, dhaheen diyaaradda ayaan uga bixinaynaa ee meydka hala keeno, xitaa in maanta dowladda ay dhagda jalaq u siin weyn, in xataa Xamse oo u fadhiya beesha Daarood kursiga, in xitaa uu asaga uusan wax awood uusan ku lahayn, uu yidhi aniga shuqul kuma lihi. Sanbaloolshe nin la dhaho, Sanbaloolshe nin la dhaho ayaa shuqul ku leh. War aaway wasiiradii? Aaw wasiirka amniga Fartaag? Fartaag inkastoo horey Soomaali ay ku xamanayeen inuu yahay nin lagu shaqaysto, balse way fahmeen dhagarta beesha Daarood ay kasoo jeedo gobolka Gedo, in dowladda aysan wax dambo cilaaqaad aysan la yeelan, wax dambo oo aysan ku darsan. Waa aragnay garoomadii gobolka Gedo hal diyaarad oo kasoo degi karto ma lahan. Waa aragnay gobolka Gedo diyaaradihii in la cuno qabatiyey. Waa aragnay in si gooni ah reer Gedo ee dowladda ay madax ugu taagan tahay, balse Puntland ayaa mar hore fahantay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhagartiisa iday fahmeen, cagaha ku laabay oo dheheen adeer meeshaada naga joog. Haddaba waxaa u sheegayaa bulshada reer Gedo in dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax dambo aysan ku darsan wasiir ama xildhibaan dambe oo garoomada kasoo degan, inaysan mar dambo aysan dhicin. Maanta meydkiina yaalay magaalada Muqdisho in xataa aysan noqonin, in xataa ay qaadan weydaan heer xataa waxaa la gaaray diyaaradaha helicopterka ee Beled Xaawo markasta imaado ee ciidanka keeno ama diyaaradahaas tuutaha xataa way keenaan. Bal maanta meed inay qaadi waayaan maxaa u malaysaa? Waa hagaag, anigoona barnaamij ku dheeraanin, cadiifadana aysan qaadeen, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, kuwaana qaata ex xildhibaan hore, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan. Mar kale waxaa iga codsi ah, si xushmad ee qadarin ay ku jirto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumkan waa naga hooseeyaa maanta, marxuumkan waa uu naga hooseeyaa sida aa ujeedaan, balse maanta dowladdii uu shalow dhexda u xirtay, dowladdii shalow uu dhahayay reer Beled Xaawo soo dhaweeya, dowladdii shala wax kasta uu la garab taagnaa, in maanta asaga oo nool in ay wax u qaban weysay, isaga oo dhintayna in ay meydkiisa tallaagad uu iskaga jiro. Wax bulshada Soomaaliyeed ama wax bulshada Soomaaliyeed maanta reegeeda qabato ma tahay mise maaha? Ka waran daawada, adiga muuqaalka daawanaysid, sidaa u aragtid in marxuumkan tallaagad 4 beri iskaga jiro, dowladdiina aysan wax u qaban weysan, xitaa shacabkii asaga ama ehelkiisii isku dayeen in ay si kasto ay dowladda ay u qanciyaan, in xataa dowladda ay haddii canshuur ay rabta meydka inay canshuurto xataa ay isku dayeen wax walba ay rabaan inay dowladda u sameeyaan. Mar un meydkan aan kala baxano, mar un Muqdisho aan kala baxano, mar un aan keensano. Midna ku darso, marxuumkan Cabdifataax Nuur Mataan waxa uu ka dardaarmay oo bulshada markaasi dadka xogagaalka oo meesha joogay kala dardaarmay in haddii tiisa ay noqoto in lagu aaso degmada Beled Xaawo, in meel kale aanan meydkiisa la geenin, in meel kale aan lagu aasin ayuu kala dardaarmay dadkii markaasi u dhawaa oo weliba xigtadiisii ahaa. Haddaba isagoo sidaasi ka dardaarmay, isaga oo nool, maanta Muqdisho waxa ka socda waa ognahay. Maanta Muqdisho in qabuuraha la iska faaganayo waa ognahay. Maanta waxaa ognahay in wax kasta oo Muqdisho maanta ka dhici lahaa ama ka dhici doono inay caadi nala tahay. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, 70 jirka lacagta keliya kasoo hartay, Kasto waxaa ka damiir xun, wax kasta waxaa ka damiir xun kan saami qaybsiga maanta beesha Daarood u haya magaciisii xubinta koowaad ama wasiirka koowaad u haya ee marxuumka ee Xamse Cabdi Barre. Wax ka ayaan daran iyo wax ka nasiib xun ma lahan. Keliya meesha wuxuu u joogaa inuu mishaar iska qaato. Keliya meesha wuxuu u joogaa inuu tuubaas yarta iska dhuuqo. Keliya meesha wuxuu u joogaa inuu maqaarsaar yahay. War haddaadan u qabanaynin beeshaadi, ma aakhare ayaa wax u qabani? Ma goorta adi aad dhimatid miyaa wax u qabani? Haddaba guntii gunaanadkii, daawade, sida aragtid iyo sida ay kula tahay marxuumkaas 4 beri talaagada ku aasan, fikirkaaga waa inoo muhiim. Wixii fikirkaadii faallada qaybta hoose ee commentiga inoogu dhaaf. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawade. Halka sida tooska aan ugu daawanaysid waa barteena YouTube-ka ee Maan Official. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waa channelkaadii. Fadlan channelka subscribe dhaho si aa u noqotid daawadaha koowaad ee muuqaal waliba aan soo dhigno u daawado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa si ayna cadiifada aysan igula dheeraanin.